Somaliland wafdigii hordhaca u ahaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegi doono dalka Maraykanka oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo warkii ugu farxadda badnaa oo ay maanta maqleen shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa, kadib markii dhowaan ay si rasmiya u shaaciyeen shirkad dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha sarsare ee Somaliland in heshiis rasmi ah ay ku wada gaadheen sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasna loo dumin lahaa loona hagaajin lahaa madaarka weyn ee magaalada caasimadda u ah Somaliland, Hargeysa, oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland ay si weyn uga walaacsanaayeen mustaqbalkiisa iyo sidoo kale halka uu ku yaalo, oo dabcan ay sheegeen inuu yahay kan ugu foosho xunle. Labadaasi qodob ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay daawada markii koowaad soo booqato, hubi channelkuna subscribe ku yahay si aad halkan uga hesho xogaha carre ee degyo, sidoo kale guud ahaanba carada caalamka. Soo dhawaada mar kale. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka ambabaxay wafdi hordhac ah oo safarka madaxweynaha Somaliland ee la qorsheynayo inuu ku tago dalka Maraykanka, magaalooyinka Maraykankana uu kula kulmo mas-uuliyiin sare iyo sidoo kale khubaro dhanka siyaasadda ah ayaa halkaasi gaadhay, kuwaasi oo la filayo inay iyagu gogolo xal u noqdaan safar la rajeynayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago magaalada caasimadda ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Hore waxaa magaaladaasi ugu sugnaa islamarkaasina soo baahiyey sawiro ay la galeen kulamo xubno sare oo ka tirsan Koongareska Maraykanka, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada Somaliland oo u horeeyo la taliyaha arrimaha dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Washington, Bashiir Goth, kuwaasi oo sheegay inay kulamo la yaab leh oo xasaasi ah la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalka Maraykanka, kalana hadleen qadiyadda Somaliland ee arrinta ictiraafka. Arrinta ictiraafka ee Somaliland ayaa si weyn u haysata xubnaha waxqora ee siyaasiyiintii hore ahaan jiray ee dalka Maraykanka ee isticmaala barta aaladda Twitter X-ka, kuwaasi oo hadda baahinaya in uu jiro fursado waafi ah oo ay labada dhinac si rasmi ah uga wada shaqeyn karaan danahooda gaarka ah ee dhanka siyaasadda iyo maslaxadda. Maxamed Xaaji oo bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal uu sheegay in uu kulamo badan la yeeshay xubno sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Maraykanka, kulamadaasi oo kusoo koobay inay ahaayeen kulamo wax soo saar iyo sidoo kale kuwo midho dhal ku dhammaaday, kuwaasi oo Somaliland u jiidayey dhabbada ay 35-ka sano raadinaysay inay marun dhammaadkeeda gaadhay aqoonsiga, taasi oo hadda u muuqata in ay joogto meel wax laga fahmi karo islamarkaasina dhexdhexaad ah. Maxamed Xaaji sidoo kale waxa uu xusay in Somaliland iyo shacabkeedu diyaar u yihiin in ay wax kala qabtaan arrimaha Maraykanka ee dhanka istaraatiijiyadda gobolka, sidoo kalena ay wadaagaan arrimaha dhanka qiyamka dimuqraadiyadda, oo uu sheegay inay Somaliland halbowlo u tahay arrimaha dhanka ictiraaf raadinta oo ay in badan ku raag joogtay, islamarkaasna hadda u muuqato in ay u muuqato. Haddaba muxuu yahay, daawada, danaynta dowladda Maraykanku hadda sida gaarka ay Somaliland u siinayso kadib imaanshihii hogaamiyaha dalka Maraykanka ee Trump, kaasi awoodda ugu badan isagu dul saaray in uu xilligan keeno arrin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, oo ay noqotay markii ugu horreysay wax laga weydiiyey kulan uu ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, madal uu ku heshiisiinayay madaxweynayaasha dalka Azerbaijan iyo Armenia, kuwaasi oo uu sheegay in arrinta Somaliland ay miiskiisa taallo, islamarkaasina uu isagu sida ay tahay uga jawaabi doono. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inay tahay arrin si weyn u adag oo saameynteeda leh, taasi oo keeni karta dabcan in aqoonsiga Somaliland hadda uu Trump ka warqabo. Dhanka kale, daawadayaal, magaalada dalkaasi oo ah dhanka ganacsiga ee Dubai waxaa u safray wasiirka madaxtooyada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona war farxad leh oo ay shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, in badan ay sugayeen. Arrinta la yaabka leh ee dabcan baraha bulshada sida weyn u dhex qabsatay waxa weeye arrinta dhanka madaarka, taasi oo dabcan ah arrin saameynteeda leh oo mid ka mid ah youtuberada Carbeed ee caalamka dawaafa uu intuu yimi garoonka weyn ee Hargeysa oo ku sheegay inuu yahay kan ugu yar uguna foosha xun leh abid taariikhda intuu safrayay uu arko. Haddaba arrintii shacabka Somaliland aad bay uga cadhoodeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in garoonka Hargeysa uu yahay sida lagu dhisay dhowr iyo kontonkii oo ilaa iyo haddaba aan waxba laga qaban, sidoo kalena aan isbeddel lagu samayn, taasi oo ay dalbadeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax ka qabato, isbedelna ay ku samayso. Waxaad moodaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka jawaabtay codsigii muwaadiniinta Somaliland ee ku aadanaa in garoonka weyn ee Hargeysa la dumiyo lana dhiso garoon cusub oo la jaan qaadaya.
Garoomada casriga ee caalamka, sidoo kalena noqon kara garoon istaraatiijiyada ee Somaliland kasoo galo dakhli dhaqaale iyo sidoo kale mid aqooneed, oo dabcan ay dhalinyaro badan oo reer Somaliland ka heli karaan fursado aqoon iyo sidoo kale wax ay ka faa'iidi karaan noloshooda. Somaliland garoonkan dabcan waa loo dhisay, oo dowladda Kuwait ee Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay dhisi doonto garoonkan. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay naqshadihii lagu dhisay, islamarkaasna mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa isagu guud ahaanba meeshaasi ka saaray lacagtaasi oo ay gacantiisa ku munuxsatay. Ilaa iyo haddana shacabka Somaliland waa ogyihiin siyaasigaasi kuu yahay, oo aanay u calaamadsan yihiin, iyagoo si gaara ugu dacaadeya marka la joogo baraha bulshada inuu lunsaday lacagtii loogu talagalay meelo badan oo Somaliland ka mid ah oo ay mashaariic waaweyn xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo u qorshaysay, Ilahay u naxariisteen. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xidhi doonaa iskoor la yaab leh haddii uu dib casriyeyn iyo sidoo kale kaabis iyo qorshe cusub uu u dejiyo garoonka Hargeysa oo uu Somaliland ka hagaajiyo bilicda u horeysa, oo dabcan ah tan ugu foosha xun leh, shacabka Somalilandna ay si weyn u dhibsanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay u muuqataa inay tahay guul ay shacabka Somaliland naabulayeen. Muuqaalka daawadayaal intaasaan kusoo afmeeraynaa. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Oo mahadsanta saaxiib.
Muxuu ahaa nuxurka ay xambaarsanayd warqaddii xildhibaanada dalka Maraykanku ay la wadaageen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka? Warqaddan ayay kaga hadleen kala duwanaanshiyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaana ay ka codsanayeen in Maraykanku uu dhinac uu ka istaago Somaliland, halka dhinaca kalena Soomaaliya uu ka istaagi doono oo Somaliland uu Maraykanku u soo janjeersami doono. Haddaba afar qodob oo muhiimah ayaynu ka soo saari doonnaa, oo ugu horreeyo kala duwanaanshiyaha amniga, matalaadda cadaaladda iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda. Geesta kale, qodobka afraad ayaa isaguna noqonaya dhiirigelinta ka qaybgalka arrimaha ganacsiga ee Maraykanku uu ka qayb qaadanayo xaaladaha la xidhiidha ganacsiga. Aynu ku bilowna haddaba ee kala duwanaanshiyaha amniga Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya amaba Muqdisho waa meel colaadeed, argagixisana ay biyo dhigtay, colaado iyo xasilooni darrana ay yihiin astaanteeda. Dhinaca kale, Somaliland waxay ahayd dhowr iyo toban sanno muddo ka badan, ayaa lagu yidhi warqadani, goob xasiloon oo leh dowlad shaqaynaysa amaba functional government waxaa lagu dhahdo afka qalaad. Waxaana ay leedahay baa la leeyahay boolis iyo weliba sidoo kale military iyagu ka horgala ka howlgala gudaha Somaliland. Matalaadda cadaaladda. Cadaaladdu waa shayga ugu horreeya ee Somaliland marka la joogo gudaheeda ka ah waxa ugu muhiimsan. Waxaana haddaba xildhibaanadu ay yidhaahdeen marka la eego Somaliland cadaaladdeedu waxay 100% ka horreysaa midda Soomaaliya. Taasina waa mid ah inuu Maraykanku uu hoos u eego oo Somaliland waxay xaq u leedahay uu siiyo, dhanka Soomaaliya xaqeeda la siiyo, oo Soomaaliya iyo Somaliland Maraykanku aanu meel u wada istaagin. La talin gaar ah oo ay u direen isla xogayaha arrimaha dibadda waxa ay ku yidhaahdeen: sawr cad ayaanu doonaynaa inaad ka bixiso, dhinaca fiicanna aad ka istaagto Jamhuuriyadda Somaliland, aanad isku qasin labadan dal. Ta saddexaad, arrinta la xidhiidha diblomaasiyadda ambaba sida oo kale signalka siyaasadda. Inkastoo Maraykanku aanu si rasmiya u aqoonsanin madax bannaanida Somaliland, haddana waa in Maraykanku uu Somaliland howlaheeda uu ka howlgalaa, sharciyanna waa inuu u dhammeeyaa Somaliland waxay u baahan tahay, sababta oo ah Somaliland ma sugi karto Soomaaliya muddo intaasi ka badan, sababta oo ah Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo kala tegey sida cadceedda iyo weliba sida oo kale godcurka. Haddaba warbixintan anigu ma soo saarin ee waa sida ay leeyihiin labada xildhibaan warqadda ay la wadaageen xogayaha arrimaha dibadda. Arrinta afraad ee u dambaysa maxay ku sheegeen? Hadda waxay ku sheegeen arrintani dhiirigelinta ka qaybgalka Somaliland ee arrimaha ganacsiga uu Maraykanku uu kala qayb qaadanayo Somaliland waxay Maraykanka siin doontaa ahmiyad badan, waxaana Maraykanku uu noqon doonaa dal hodma oo ganacsi la samaysta Somaliland, maadaama oo Somaliland baa lagu yidhi warbixintani ay leedahay khayraad dabiiciya oo uu Ilaahay ugu galladay. Khayraadkan haddaba waxaa ka mid ah macdanta aadka loo raadiyo ee loo yaqaano.